Waxa uu ahaa bandhig muhiim ah oo ay Jaamacadda Camuud ku soo bandhigaysay cilmi baadhis ay ka samaysay gobollada Awdal, Maroodi Jeex iyo Togdheer, islamarkaana salka ku haysay fahanka bulshada reer Somaliland ee arrimaha horumarka waara. Waxaana cilmi baadhistan oo qayb ka ahayd barnaamij loogu magac daray TESF uu yahay mid ka socda dalal dhowr ah, islamarkaana ay maalgelintiisa leedahay hay-adda UK Research and Innovation oo kaashanaysa Jaamacadda Bristol. Waxaana lasoo dhex mariyey hay-adda Transparent Solution ee magaceeda loo soo gaabiyo TS. Waxaana aqoon isweydaarsigan maanta qabsoomay kasoo qayb galay madax ka socotay hay-adda TS ee Somaliland iyo sidaasi oo kale howlwadeenno ka kala socday wasaaradaha beeraha, deegaanka, reer miyiga iyo qorsheynta iyo qaybo ka mid ah ururada maxalliga ah iyo daneeyayaasha kale ee arrimaha horumarka waara. Ugu horeyn ayaa Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka bulshada ee Jaamacadda Camuud, oo la hadlaya ka qayb qaatayaasha tababarkan, uu iftiimiyey ujeeddada loo martiqaaday maanta.
Topicgani aan soo diyaarinay 9kii bilood ee u dambeysay ee Jaamacadda Camuud soo baadhaysay, waarista horumarka Somaliland, khayraadkeega iyo inuu waarista horumarka. Bal iminkana wixii gabagaba ahaa ee bandhiga, nacam, haddaad wax ku daraysiin inaad ku dartiin, hadday wax ka dhiman yihiinoo wax ka ilowna inaad ku dartiin ayaan iskugu nimidnay maanta. Camuudoo keliya hata maahina, jaamacaduhu way ka warhayaan kana jawaabi karaan maxaa ahaa waxaa cilmi baarista laga sameeyey. Wax uun eeyar ku yimiday maaha, kolkaa wax eeyaruu iska yimiday maaha, ama eeyaruu xoog badan baa ku baxay oo lacag badan baa ku baxay oo miisaaniyad baa ku baxday oo tamar baa ku baxday. Inay ka faa'iidaystaan dowladdan waan jecel lahay.
Sidaasi oo kale ayaa Doctor Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, oo isagu hogaaminaya cilmi baadhistan, uu halkaasi ka ballan qaaday.
Aad bay farxad noogu tahay in aad maanta nagala qayb qaadataan researchka aan soo wadnay muddada 9ka bilooda, laga soo bilaabo December ilaa maantaynu joogno August, in macluumaadkii marka hore idinka iyo madaxda idinka sarreysa laga soo ururiyey aanu mar labaad idiin soo bandhigno wixii ka soo baxay, si aad waxa weeyaan qodaxda noogala gurtaan wixii aad khaladaad ku aragteen markii aanu soo bandhignay. Aad bay farxad noogu tahay. Intaa kadib waan qaadanaynaa, waxaan idiin ballan qaadaynaa afkaartiinnii waan qaadanaynaa. Waxaa kaloo idinku bishaaraynaynaa in la daabici doono waxa weeyaan oo article caalami laga dhigi doono haddii Ilaahay idmo, international waxa journal lagu daabici doono. Waxaa inooga wakiilay University of Bristol haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyadana University of Bristol oo jaamacadaha ay u xulatay annaga iyo Jaamacadda Hargeysa aan ka mid nahay inaan researchada la samayno. Researchku sidaa aad arkayseen sustainable development baa laga hadlayay, meaning of sustainable development in Somaliland, sidee loo maxaa looga yaqaanaa, sidee looga fahamsan yahay? Marka maxaan ka fahamsannahay markaan leenahay sidee loogu siduu uga shaqeeyaa yani dadkeenni? Wixii noo soo baxay dee waad la socotaan, 92% in ka badan waxaa ka soo baxay inaan laba fahamsanayn. Inaan laba fahamsanayn marka la leeyahay, haddaan dadku ku shaqaynin oo khayraadkii la haystay sidii loo adeegsan lahaa loona daryeeli lahaa si uu isla khayraadkaa ay uga faa'iidaystaan ubadka aan dhalayno ama aan dhalay ee mustaqbalku, mar haddaynaan sidaa u shaqaynayn, taa macnaheedu ma fahamsanin weeye dee. Laakiin rajadu waxa haddana dhallinyaradii jaamacadaha ka soo baxay waxay sheegeen iyadoo sidaa tahay, haddii waxa ka dhiman ay helaan, wixii ka dhimanna waad garan kartaan oo u badan in dee meelaha lagu shaqaaleeyo iyo in dhaqaalaha ay u baahnaayeen iyo agabkay u baahnaayeen hadday helaan inay ku shaqayn karayaan ayaa meeshii ka soo baxday.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa sarkaal ka socday hay-adda TS iyo howlwadeenno sidaasi oo kale ka kala iyo howlwadeenno kale oo ka socday wasaaradaha dowladda oo iyaguna halkaas dareenkooda ka cabiray ay tilmaameen.
Anoo ka wakiila bahwadaagta TASEF, Transforming Education for Sustainable Futures, waxaan ka markhaati kacanaa sacaadta wasiir sidii ay kusoo bandhigeen tiimka Camuud halkan in wixii la baadhay, la baandheeyey, si waadixa aynu soo dhignay, halkaasna lasoo dhigay, halkaynu kasii anba qaadano.
Anigu waxaan runtii kala tegayaa hal qodob. Halka qodob waxa weeyaan daraasaddan in ay tahay mid laga wada qayb qaatay oo qof walba ra'yigiisii iyo aaraadiisii Uu ku daray, dabeedna maxsuulka soo baxaya uu noqonayo mid dee qodxo badan laga guray, qallooc badan iyo waxyaabo runtii aynu islahayn waxaas malaha in la saxaa wanaaga, in la toosiyaa muhiima, dabeedna exactly runtii ay noqon doonto wax ku dayasho mudan.
Ugu dambeyn ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Siciid Xasan Abane Obsiye, oo isaguna madashaas ka hadlay, uu tilmaamay cilmi baadhista iyo ahmiyadda ay bulshada iyo qaranka Somaliland u leedahay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay anu maanta anoo jaamacaddaydii dhex jooga, cilmi baadhis ay soo samaysayna soo bandhigeedii kala qaybgelaya. Camuud waxay horeba u ahayd hormoodka waddanka, ama nabadayntiisa ha noqoto ama waxbarashada ha noqoto. Waxay hormood u noqotay heerka labaad ee waxbarasho in lagu tallaabsado, in maantana in cilmi baadhiso lagu tartamo waa meel dihin wax fara badan laga qaban karayo. Camuudi inay nagu hogaamisana aad baan, maxaan ku ugu faraxsanahay. Dadkeennu cilmi baadhista uma bisla. Waxaynu u baahannahay marka qaran ahaan iyo guud ahaan institutionskeena waxbarashadu in la soo gaadho heer la yidhaahdo waxa la yidhaahdo R&D ama research and development, cilmi baadhista iyo horumarku inuu isku xidhnaado. Kolley siyaasado qaran oo hagi doonaa soo socda insha Allah intaan ogahay, oo jaamacadaha iyo ciddii wax ku daraysaba ka, maxaan ku dhahday, insha Allah waxaan rajaynayaa cilmi baadhistan inay kow qarankana sidaa ay tahay ku anfacdo, ibafurna u noqoto kuwo kale oo fara badan oo ku xigxiga oo isdaba socda oo qaranka wax fara badan u tari doona insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.